Waxaa laga deyrinayaa xaaladda nololeed ee iminka ay ku sugan yihiin kumanaan qoys oo deegaanadooda uga soo barakacay abaarta ee deegaansaday xerada Iftiin ee ku taalla duleedka Baardheere. Qoysaskan faraha badan ee degan xeradaasi ayaa u badan haween, caruur iyo dad kale oo waayeela, kuwaasi oo kasoo kala barakacay deegaana hoostaga degmooyinka Diinsoor, Qansax Dheere iyo Saakow. Qaar ka mid ah qoysaskan barakacayaasha ayaa sheegay in xeradan degan yihiin muddo 7 bilood ah, waxayna sheegeen in xaaladooda nololeed ay haatan taagan tahay meel halis ah, iyagoona sheegay muddada ay xerada deganaayeen in dad badan ay u dhinteen gaajo iyo cudurro.
Gaajo ii geeriba ni galli. Ilaahay yaa mahadde nibadaa sheegaan. Sidaaso way kooyhe eeqraara kooy. Haa, eeqraara gurbaas gurbaan baahina hayt gurbaan isfulaan eeqraar isfulaan gaajo intan la kooyni dhibaato la koyni dadana noo ka leedi.
Barinay Baareera degagna gurbaan wadankaana waa la kafaay gaaji dad hayt eeshayni dad ku noolay iyo fadaan.
Reer Baardheere 7 biloodaa degagna, 7 biloodaa degagna oon biyo baad dhatiyo ku kashagsagna musqul laagna anna jiranay jarta dadkaana ka leedi dhibaato adduunyaha noongnay hayt. Marka hormay ku kooy gurbaan meelidhiya ku kooy Baar Dheerasaa sheegadi. Ilaahayaa mahadle dadna oo leedi hadda may ka noola ad walaago afdhow eena ka noola.
Ti ana meelinga roogna 7 bilood yaka noolna, Ilaahay ka mahadsan wallahi halni, laakiin raashinka idan ninka yari. Alxamdulilah, isiinba aragaasaan guryaalkan, isiinba aragaasaan gogol la'aan, musqul la'aan, alxamdulilaahi, maa'un la'aan, bii la'aan antaasma nahayte. Alxamdulilah, gaajada bushuga alxamdulilah dheeraad e antii dhamatay. Alxamdulilah, Ilaahay naqsadi, Ilaahay ka mahadsan.
6dii bilood ee lasoo dhaafay dad gaaraya ilaa 280 ruux oo 240 ka mid ah ay yihiin caruur ka yar 5 sano ayaa ugu geeriyooday xerada Iftin oo keliya gaajo iyo cudurro ka dhashay abaarta, halka ilaa 20 ruux oo dad waaweyn ahna ay geeriyoodeen, sida uu ku waramayo Sheekh Shukri Xuseen oo ka mid ah culimada Baardheere, xubinna ka ah guddiga gurmadka abaaraha. Dhibaatada ugu badan oo ay ka cabanayaan qoysaskan oo markoodii hore noloshooda ay ku tiirsaneed xoolaha iyo wax soo saarka beeraha ayaa waxaa ka mid ah cunno la'aan, hoy la'aan, caafimaad darro iyo biyo yari. Mana jirto ilaa iyo iminka meel ay ku tiirsan tahay noloshooda, waxaana xeryaha barakacayaasha Baardheere maalin walba soo gaara dad lagu qiyaaso ilaa 35 qoys.
Dadkaas ay soo barakiciyeen abaar, xoolihiina ay ka baaba'een, beerihiina ay ka abaarsadeen. Ilaa 7 bilood bay halkan degan yihiin. Kaamkan Iftin waxaa degan 4573 qoys yaa degan. Waa 18 laamood, 18 laamood oo ayaa degan. Qoys ahaanna waa 4573 qoys. Dadka intaa la eg tira ood garanaysaan dhibaat oo meesha degan, dhulka ay degan yihiin iyo hooyigooda waad aragtaan. Magaaladan Baardheere iyo dadka jooga muslimiinta waa dadaaleen, isxilqaan maaragtay, dad mutadawiciina, nin bac keena, nin mara keena, nin maalin biyo waraabiyo, wax un soo gaari waa jiraan, laakiin baahidoodii weli lama daboolin. Dadka dhintay oo halkan intay dadka 7daas bilood 260 caruur ah oo dhimatay ayaa jirta. Waxaa jirta 22 qof oo waaweynna way dhinteen. Markaas waxaa weye waa 282 qof. Dadka waxay u dhinteen waajo iyo macaluul iyo jiro, daawo la'aan. Mar hadduu qofku barakac yahay oo gurigan bacda hoos ka galay, cunuga jadaaca ku dhacday, hoy gogol uusan haysan, qorraxdii kulayl ah, xilli abaar ah iyo jadaaca isu gashay iyo gaajo, marka dhowr qabas markay isugu darmeen.
Haddee Ilaahay baa ku mahadsan, dadkay ku dhacdee ma wada dhiman, inkastoo la dadaalay, laakiin dadka hadda dhintay carruurta halkan ay ku dugan yihiin 260, dadka waaweyna 222 qof, 280kaas qof ayaa hadda ku dhimatay. Insha Allahu Ilaahay ha intay dhibtay sabir iimaan Allah ku arsuqo. Insha Allahu annagoo ku hadlaya afka culummada degmada Baardheere iyo guddiga abaaraha, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay cid kastoo codkayga dhegaysanaysa, dadka ha loo soo kaalmeeyo insha Allahu. Haddaan ayagana waxaan leenahay, nin kastoo codkayga dhegaysanaya, dadkan ha loo soo kaalmeeyo.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.